Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyeen duqa degmada Oodweyne iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa maanta xadhiga ka jaray dugsi cusub oo ay dowladda hoose ee degmada Oodweyne ay ka hirgelisay magaalada Cabdulla Guran ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabadii xadhigga jarka oo ka dhacday gudaha dugsiga kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, ka waxbarashada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyntii maraaxilkii uu dhismaha dugsigu soo maray ka warbixiyey gudoomiyaha magaalada Cabdulla Guran, Mudane Maxamed Fooxaali, iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Iskuulka iyo maanta haddii Alla ka dhigaayo aynu xarigga ka jaraynana markaan ka warbixiyo, haddii Alla ka dhigaayo, waa Ilaahay mahadiyo. Horta maanta haddaynu u wada joogno, dee kal horaa la dhisay iskuulka, waxaana dhistay dowladda hoose oo haddii Alla ka dhigayo arrimo u adeegsanaysay dhaqaalaha GLPG-ga.
Horta kolley waynu ognahay oo waxbarashadu waa dariiqa keliya ee horumarka ay ku gaadho cidi. Sida loogu kala horreeyo waxbarashada ayuunbaa loogu kala horraynayaa dhinacyadii kale ee bulshadu ay ka horumaraysayna.
Geestooda waxaa iyaguna halkaas hadalla isugu jira mahadnaq iyo guubaabo ka soo jeediyey qaar ka mid a cuqaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka iyo weliba xubno ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Mashruucan waxaa xukuntay dowladda hoose, waa GPLG-ga. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose degmada Oodweyne siday tuulooyinkeeda ugu adeegayso. Waxaan ka codsanaynaa tuulooyinka gobolka inay bixiyaan cashuurta oo dowladda hoose ay siiyaan cashuurta, sida baahiyaha asaasiga loogu sameeyo oo wax loogu qabto.
Waxbarashada malcaamadaha iyo madarasaduhu waa inay ardayda u soo diraan iskuulaadka siday u bartaan wixii cilmigii maadiga ah iskuulka yaallay iyo waxbarashadii aqooneed ee dalku u baahnaa. Iskuulkuna waa inuu u diraa malcaamadihii ardayda say qur-aanka u soo bartaan. Haddaan sidaa laysu kaashan oo aan madaarista iyo iskuulladu isku rayi ka noqon amba isku siyaasad ka noqon manhajka guud ee waxbarasho, waxaa jiraya gaab.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka deegaankan in ay qoraan ardayda oo iskuulka maxay ahaday qoraan oo ku dhiirigeliyaan dadka inay iskuulka si wacan maxay ahaday ay isu qoraan.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu ka dowlad hoose ahaan iskuulka marka hore annagaa dhisnay, iminkana mar kasta waanu la garab taaganay wixii u baahan yihiin iyo waxqabad, geed ha noqoto, fidhan ha noqoto, wixii aanu ku tari karno annagii wasaaradda waxbarashaduba iyo hay-adaha dowladda. Waxaan leeyahay waxa ka dhiman si degdega in loogu qabto habboon.
In la hormariyo magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba oo ay u helaan baahida asaasigaa sida waxbarashada. Iskuulkan waxaa hirgeliyey oo iska kaashaday ugu horreyn wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose Oodweyne iyo hay-adaha GPLG-ga la yidhaahdo. Golihii deegaanka ee hore oo qorshaha ugu jiray dhagax dhiggiisii waxaan ka mid ahaa ninkii dhagax dhigay, anigii maayarkii horeba. Maantana isagoo dhammaystiran inaan xadhigga ka jarra anigii golaha deegaanka cusub, farxad bay ii tahy.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.